Xilli kiis ka mid ah cudurka dabaysha laga helay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa maanta oo la ballaadhan oo caafimaad oo cudurkaasi lagu cidhibtirayo laga bilaabay lix degmo oo ka tirsan gobolada bariga Somaliland oo ay ka mid ahaayeen magaalada Laascanood, Xudun, Caynaba, Buuhoodle iyo sidoo kale Ceel Afweyn. Waxaana munaasabad lagu daahfurayay barnaamijkaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale maamulka degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta howlgalkaasi caafimaad ee tallaalka waday.
Inoo bilaamaya saaka oo ka bilaamaya gobolka Sool, Xudun, Taleex, Laascaanood, tallaal ka yara duwan tallaaladii hore. Run ahaantii awal waxaynu qaban jiray tallaal la wada yaqaan oo la odhan jiray boolyadii baa timid, boolyadii baa timid, dadkoo dhan wuu wada yaqaanay, laakiin waa ka duwan yahay. Waxa ka duway waxa weeye waxaa laga helay magaalada Adhi Cadeeye, qof baa laga helay xanuunka boolyada nooc kamida uu ku dhacay. Qofkaas baa markaa muxuu ahaay la rabaa had iyo jeer waxaa la yidhaha hal qof markuu ku dhacay baa la yidhaha xanuunkani hal qof wuxuu saameyn ku yeeshaa 200 oo qof oo ka mida deegaanka markaa qofku ku nool yahay. Labadaa 100 oo qof baa saameyn ku yeelanaya uu xanuunku maraya. Marka waxaa la rabaa talaalka in lagaga hortago inaan labadaa 100 oo qof iyo in ka badan iyo in ka yar midna uusan ku dhicin baa la rabaa in looga hortago. Sidaa daraaddeed baa kambaynkan hadda loo soo qaaday.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo sidoo kale mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka.
Qayb ka mida wacyigelintii aynu wadnay ama fariimihii aynu masajadii aynu diraynay qayb ka mida weeye. Kolley saaka waa 7 bishu, waa bishii shanaad 2019. Waxaynu bilaabaynaa saaka oo si toosa uga bilowday dhammaan gobolka Sool oo dhan tallaalkii dabaysha, oo runtii gobolkani wuu ka dambeeyey gobolada kale ee lixda gobol ee kale Somalilandba waa laga soo qabtay, wuuna dhammaaday tallaalkii cudurka dabaysha. Runtii gobolkeennu wuu u dambeeyey, dib baana loo dhigay. 7da bisha ayaynu bilaabaynaa oo saaka. Sababta aynu dib ugu dhignayna waxa weeye runtii kayskii aynu ka helnay halakan degmada Adhi Caddeeye in la isugu yimaado gobolkan oo runtii tallaalku A to Z si fiican loo dhammaystiro.
Sida hore loo soo sheegay, waynu ognahay waxaa jiray qof laga helay bishii hore Adhi Caddeeye, ilmo yar oo 5 jir ka yaraa, 2 jir meelaha ahaa, oo cudurka dabaysha lagu arkay. Taasi waxay kaliftay in maadaama ilmahaas la helay in gobolkan iyo degmooyinka ku xeeran ee gobollada kale ka tirsan oo lix degmo ah, saddexda gobo degmo ee gobolka Sool, Laascaanood, Xudun, Taleex, Ceel Afweyn, Buuhoodle iyo Caynaba, in maanta laga bilaabayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, isagoo guud ahaanba ugu baaqay bulshada lixda degmo ee ka tirsan gobolada bariga Somaliland.
Waa kaysas in badan laga shaqaynayay, laga ciribtiray deegaankeenna, iminkana laga helay. Dhammaan waxaan ka codsanayaa bahda caafimaadka, cid kastoo ku howlan, hay-adaha ka shaqeeya, in codkeenna kor loo qaado, in codkeennu ka duwanaado codadkii hore ee runtii aanu kaga hortegaynay tallaalkan, in shaqaaluhu ay runtii culeys badan isgeliyaan, in qolyaha dabageliyaan ay ku ilaaliyaan, in guri walba la gaadho, in kayskan aan la sahlan oo uu ka duwanaado qaabkii hore wax loo qaban jiray.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.